Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saakay aanu soo gudbinay barnaamij isna aada u xiiso badnaa. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo fariin adag u soo diray kooxda Xamaas. Maxay kala hadleen? Warweyn oo arrinkaa ku saabsan fariinta dhex martay Xamaas iyo Xuutiga ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo la sheegayo xilliga qaboobaha iyo roobabku inay kusoo wajahan yihiin Gaza, ayaa dowladda hoose ee magaalada Gaza waxay aada uga cabanayaan dadku dhibaato xoog leh inay la kulmi doonaan, iyadoo guryo la-aan baahsan ay halkaa ka jirto, teendhooyinkiina ay baaba-een. Durbaba Erdogan oo kasoo laabanayay isagoo dul saaran diyaarad magaalada waddanka Azarbajaan isagoo ka yimid ayuu u ballanqaaday reer Gaza Turkiga inay la garab taagan yihiin guryo diyaarsan oo la geyn doono Gaza. Fariinta ayana waxay ka mid tahay wararka aanu idiin soo gudbin doono. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Yahuuddii oo mar kale maanta gashay masjidka Al Aqsa, iyagoo halkaa ciyaaro kusoo bandhigayay iyo jees jees, iyadoo muslimiintuna ay iska eeganayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo asxaabay ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa, iyadoo sheekada Xuutiga iyo Xamaas dhex martayna ay noo soo socoto. Haddaba waxaa la sheegayaa in xilligii qaboobaha iyo roobabku ay fooda kusoo hayaan reer Gaza. Haddaba waad ogtihiin, Gaza guryihii dhan waa laga burburiyey. Midda labaad, Teendhooyinkiina waa baaba-een oo muddooyinkan gurmadka loo geynayay, mid madfac ku dhaco, mid baaba'day, wixii oo dhan. Dadkii marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn oo hadda haysataa waxay tahay ka baqayaan war qabowga inay u dhintaanba dadka. Qabow daran ayaa ka dhaca Gaza. Marka waxay sameeyeen qolyaha maamulaya Gaza ee dowladda hoose, waxay ku baaqeen war gargaarka cuntada hana loo soo raaciyo teendhooyin iyo guryo dadku waxa ay ka galaan roobabka soo socda. Haddaba marka hore aan idintusoo baaqa ka yimid dhankaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay dowladda hoose magaalada Gaza ayaa waxay ka digaysaa inay xaaladdu kasii dari doonto bani aadamnimo magaaladaasi, waxaana ay sheegtay iyadoo hadda lagu jiro bilowgii qaboobaha ama xilligii qaboobaha in lagu jiro. Marka waxaa leeyahay roobabaa soo socda, qaboobaa soo socda, dadku marka khataray ku jiraanba. Waxay leedahay dadka adduunku dadkan inta la eeganayo, war dadkan waxa loo qabto, dadkan inta hartay roobka iyo qabowgaa la tegi doonay leeyihin. Haddaba markii fariintaa uu maqlay, hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba ee dadka reer Gaza fariintooda dhagaystay, dhibaatada qabowga iyo roobka ku soo socdana wixii uu ka qaban karaa karaankiisa ka hadlay, wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kasoo qeybgalayay munaasabado ka dhacayay waddanka Azerbajaan. Isagoo diyaaradda soo saaran ayaa fariintii la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi arrinkaasaa meesha ka jira, roobabkii iyo qaboobihiina foodday ku hayaanba, haddabaa la galay, dadkiina waa xaalad xunay ku jiraan. Tiimkiisii la socday diyaaradda inta la fariistay ayuu markiiba amar bixiyey. Wuxuu yidhi waa in loo raraa Gaza guryo diyaarsan. Guryo diyaarsan maxaa loola jeedaa? Guryo diyaarsan, waddanka Turkiga dee waad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay waddamada musiibooyinka bani aadamnimo ay kusoo laalaabtaan, dhulgariirada iyo waxa kan waddamada u jilcan ku jiraa. Marka waxaa sii diyaarsadaan cunto kayda, guryo kayda, wax badan ay dowladdu meel sii dhigataa, haddii wax dhacaan in markiiba dadka loogu gurmado. Guryo la-aanta hayso, guryo markiiba diyaarsan in la isugu rakibo, dhag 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 dhag, famil kasta gurigii dhag la dejiyo. Wixii marka iyagu ay isugu talagaleen Turkidii ayuu wuxuu amray Erdogan in maaragtay qeyb ka mida loo diro Gaza. Duniduna wuxuu ugu baaqay in la garab istaago shacabka Gaza. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay u diraan guryo diyaarsan Gaza inay u diraan. Hadalkan ayuu sheegay isagoo markaa kasoo laabanayay safar uu ku tegay waddanka Azerbaijan, halkaa uu kaga soo qeybgelayay ixtifaalka ama dabaaldega maalintii guusha ee ay xoreysatay gobolka Nagorno Karabakh la yidhaahdo Azerbaijan ay kasoo ceshatay waddanka Armenia. Marka Erdogan waa rafanaya, isaga waa dagaalamaya, culeysyo fara badan ha iska saarnaadeen, nimanka Yuhuudda waa la dirirayaa, waa dagaalamaya. Marka gargaarkaas marka wuxuu leeyahay waa hadda ha la amro, ha la geeyo oo maaragtay ha loo diro reer Gaza, si maaragtay qeyb ka mid a aan xataa qabowga iyo uga badbaadino roobabkuu leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Masaajidka Al Aqsa oo dhibaato kale maanta iyo xadgudub loo geystay waa noo soo socdaa, laakiin markan waxaanu galaynaa kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa fariin adag waxay u soo direen Xamaas. Saad ogtihiin, nimankan Xuutiga la leeyahay weeraradii ay ku hayeen Israa'iil way joojiyeen markii xabad joojinta iyo waxa kan lagu heshiiyey oo Xamaas ay xabad joojinta ogolaatay, iyaguna gantaalihii ay hurdada ugu diideen iyo droniskii ay nagta kaga saarayeen Israa'iil way joojiyeen. Hadda marka maalmahan maxaa socda? Israa'iil inay marmarsiyooyin iyo wax waddo oo ay doonayso dagaalkii inay dib u bilowdo, khaasatan ciidankii barnaamijkaygii horaan kusoo qaatay, ciidamada Xamaas ee go'doonsan xaaladooda. Haddii marka dagaal uu dib u bilowdo, nala socday leeyihin.
Nimanka Xuutiga waxay leeyihin, Xamaasay, hadday dagaal ku bilowdo waa joognaa, ballantiisaan idinkaga qaadnay, waa imaciinaan nahay. Inta laydin dulmayo, laydin dhibaataynayo, laydin soo weerarayo, annaguna nagtaa ka saaraynaa. Yahuudda ogaada, idinma iloobin. Haddii xabad joojino dhacday iskamaana bixinay leeyihin. Abuyaman niman caadiya maaha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, kooxda Ansaarullah ayaa waxay u sheegtay Alqasaam fariin. Waxay tidhi, way naga go-an tahay garab istaaggiina. Hay-adda abaanduulka ciidanka ama abaanduulaha ciidanka waddanka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa warqad wuxuu u soo diray Alqasaam. Warqadaas oo ay Ansaarullah u gudbisay warbaahinta waxaa ku qornaa: waynu idin garab taagannahay, saan ballan idinkaga qaadnay, waanu idinla soconnaa, nafteennaan idiin huraynaa, wax walbaan idiin huraynaa. Haddii cadowgu uu dib u bilaabo dagaalka, annaguna waanu soo noqon doonnaa, howlgalladeenna military way soo laabanayaan. Xuuti warkiisu waa cadyahay. Xuuti hiil waa galaay dheh. Nimankii Falastiiniyiinta waxay dhahdeen hiil waay nimankaas, Carab kale lama hayo, dowlado kale oo islaama lama hayo, Xuuti waa haynaa dheh. Abuyaman ragaa xataa waxay qorayaan aqoon-yahanaha Caraba, waxay leeyihin nimanka Yamaniyiinta waxaa loo qiray inay Carab ragga dadka ugu geysisan yihiina lagu leeyay. Waaya markaa qadar xayeysiisa kadib, masjidka barakaysan ee Al Aqsa wixii maanta lagu sameeyey ayaanu idiin soo gudbinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay maanta boqolaal Yahuuda mar kale galeen, iyadoo dhinacyadu ay ka socdaan ciidankooda. Intii ay hawsha halkaa ka wadeen, muslimiintii waa loo diiday, ma soo dhowaan kartaa masaajidkii Ilaahay. Yuhuuddii ayaa ku feysteenaysaa layidhi. Askaray meel walba iska dhigeen, iyagoo garkoodu dhaadheer yahayoo koofiyadahoodii wata ayay sacab iyo niiko uga baxeen masaajidkii. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay maanta boqolaal Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanadaasa ayaa xoog waxay ku galeen Masjid Al Aqsa, iyagoo markaa halkaa ku samaynaya waxyaabo daandaansi ah oo ay dadka muslimiinta ku daandaansanayaan. Heesay garaacayaan, waxbay samaynayaan. 800 dad gaaraya ayaa marba koox gelaysaa lagu leeyahay. Way niikinayaan qaar, qaar way sacbinayaan, qaar way heysayaan. Yaa wax naga qaadi kara masaajidkii muslimiintaan saas yeelaynaa ay ku hayaan. Haddaba aan idin tuso video lasoo duubay oo arrinkaa lagu muujinayo Yuhuuddu say markaa ugu jeesjeesayaan masjidka iyo dadka muslimiinta.
Waa tahay asxaabay, barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaad noo hayso noo soo qor, aragtidaadana ka dhiibo barnaamijka. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkankii ka horreeyey ee subaxnimo oo isaguna mowduucyo iyo warar aada u xiiso badan aanu kusoo gudbinay. Haddaba wixii soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.